Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba oo aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Runtii waxaad iga barateen had iyo jeer inaan idinla soo wadaago applicationada, barnaamijyada ku saabsan markaasi aaladda ama social media halka aan ka isticmaalno inta badanaa, sida TikToka, Facebook, WhatsApp, YouTube. Runtii horta aad baan idinkaaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aada noogu xiran tihiin, ee aada nala socotaan had iyo jeer. Inta nagu cusub iyo intii markaasi hore noola joogtaba, family iyo friends, asxaab iyo qaraabo, walaal, annagoon kala reebina, dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Intaas kadib, asxaabteeda qaalida ah, maanta anigoo barnaamij idiin wadin ayaan idinsoo hor fadhiistay. Runtii aadaan ugu xumahay anigoo markaasi wax siyaada ah idiin wadin inaan idiin soo hor fadhiisto, balse waxa iila muuqatay ama aan u arkay in asxaabta kugu xiran ama asxaabta igu xiran inay mar walbaba kaaga baahan yihiin mahadcelin oo aad dhahdid mahadsanid. Inaan idin iloobay ma aha. Qofka ama dadka kugu xiran ama dadka friendskaaga ah ama maxaa lahay fanskaaga ah, in markaasi video iyaga u qaasa oo aad ugu mahad celinayso, waa inaad had iyo jeer markaasi la garab taagnaata oo aadna tustid in markaasi aadan ahayn qof iyaga moog ama qof yacni dantiisa oo keliya wata. Runtii anigana ma doonayo inaan noqdo qof dantiisa wato oo keliya, asxaabtiisa iyo macnaha fanskiisa aanan ka warhaynin inaan noqdo ma doonayo. Horta aad baad ugu mahadsan tihiin. Yani mahad celintayda wax markaasi lasoo koobi kara ama wax iska dhammaanaysa ma aha runtii. Intaas kadib, asxaabteeda qaalida ah, maanta laba codsi ayaan markaasi wadanaa insha Allah. Labadaas codsina waxaan jeclaan lahaa inaad markaasi siday tahay aada ugu soo bixi doontaan iyo haddii Alla idmo. Runtii dad badanaa jira oo YouTube samaystay, doonaya in la caabiyo. Intooda badanaa aniga dad badan waxaa jiro aan u sameeyey showr ad aan u sameeyey oo markaasi xataa linkigooda aan soo dhigay qaybta hoose ee community-ga. Laga yaabee inay dad booqdeen, laga yaabin inayna dad u tagin. Maanta insha Allah waxaan idiin wadaa laba gabdhood ayaan idiin wadaa. Gabadha ugu horeyso waxaa la yihahdaa Qadro ayaa la yihahdaa. Halkan ayaad waxaad ka adki doontaan channelkeeda oo aan kasoo qaaday screenshot. Gabadhana booqda, waa gabar markaasi karti Ilaahay siiyey. Dumarka jecel inay isqurxiyaan ama doonaya in markaasi ay wax ka faa'iidaan waxyaabahan dumarka ay macnaha markaasi ay isu soo bandhigaan, ay isu sheegaan, waxaa idin leeyahay booqda. Wiilashana waxaan leeyahay idinkana garabku siiyo gabadhaasi si markaasi guul ay ku gaarin lahayd. Soomaalida haddaysan isgarab qaban lahayn, heerkan qof waliba ma uusan gaareen. Maanta youtuber walbo aad arkaysid, Soomaali ayaa 100% markaasi u follow garaysan ama subscribe-ka u saaray. Runtii aad baad u mahadsan tihiin. Gabadhan waxaa idin leeyahay hala booqdo, ha lagu shafro subscribe-ka, hana lasoo dhaweeya ayaan leeyahay. Wax badanna waa ka faa'iidi doontaan. Koleti yacni dhanka dumarka oo keliya inaysan markaasi kasoo hadleynin ayaan fili doonaa, ay xagga macnaha barnaamijyo kale oo markaasi aan khuseysaba markaasi ay idinla soo wadaagi doontay. Sahra booqda channelkeeda. Runtii waxay ka hadashaa ama ay soo gudbisaa ama idinka aad ku arki doontiinba markii aad channelkeeda tagtaan barnaamijyada ay kaga hadasho qurxinta guryaha ama qurxinta macnaha markaasi waxa looga baahan yahay, agabyada guryaha looga baahan yahay. Qof waliba dee iskaabulo iyo maxaa lahayay iyo dadka xaaskaaba intaba waxay u baahan yihiin in markaasi meesha aad seexanaysid aada quruxsatid. Runtii iyadana waxay kaa saacidi doontaa meesha aad seexanaysid iyo halka aad kusoo hoyanaysid iyo buushka aad degan tahayba markaasi in aad markaasi quruxsato. Shimbirtaba buushkeeda way ay quruxsataa. Labadan gabdhood waxaan idin leeyahay soo booqda, igu shafra. Waxaa weye dee madaxay ii saaran yihiin, idinkana madaxa saarta. Yacni sida aniga madaxa igu saaran tihiin, idinkana markaasi sidaas madaxa usii saarta. Oo labadaas gabdhood insha Allah waxa weeye hala booqdo channeladooda. Anigaba naftirkeyga waxa weye idinkaa i caawiyey oo subscribe-ka siinayay, like-ta macnaha ila garab taagnaa, videogeygana share gareynayay. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Haddaad maanta qof walaalkaaga gacanta qabato, beri asigana wuxuu garab qabanayaa ama oo gacanta qabanayaa qof kale ayuu sii caawinaya. Waxaan leeyahay inta social mediaha ku cusub tahay inaad dhahdo sidaan hala yeelo, videoga hala share gareeyo, hala ii le gareeyo, subscribe hala ii saaro. Markii aad beri 100 ama in macnaha markaasi aa isdhahdeed, yacni.
Wax fiicana haysataa aada bulshada waxay kusoo qoraan ama faniskaaga waxay kusoo qoraan aanan ka jawaabin oo aadan ka hadlin ama aadan u jawaabin, runtii waxay leedahay yacni waa weji gabaxnimo. Shalay dadkii aan lahayd isoo dhaweeya oo subscribe ii saara, videoga qaada, maanta in markaasi qofkii wax kaaga soo baxdo asxaabtaada ka mid ah ku weydiiya in markaasi shay ka mid ah ama barnaamijyada ay ka hadashay barnaamij ka mid ah. Inta badanaa dadka waxay ku istikoodaan ama ay dhahaan yacni intaasoo qof yacni lama hadli kartid, ma xiriirin kartid, sidaa ma yeeli kartid. Intaasoo qof haddii aadan la wada hadli karin, waxaa jiraan dad markaasi adiga muctaad ku ah, kuuna baahan in aad garab qabato ama in markaasi wixii aad social media uga dhaanto inay ku weydiiyaan. Weydiismo oo walaalkaaga wax ku weydiiyana yacni ma aha wax culeys ah, waad u sheegi kartaa. Dhammaantiina waxaa wanaagsan inaad isgarab qabataan, kuwa hadda soo bilaabayo iyo kuwa dhexdhexaadka oo anigoo kale ah iyo kuwa naga macnaha markaasi iyagana saa-idka ee yacni social mediaha dadka uga soo horeeya ama nooga soo horeeyaba, in markaasi iyagana inta ka hooseysa ay garab qabtaan. Gunaanad iyo gabagabo waxaan leeyahay asxaabta, in laysgarab qabto way wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay kan hadda bilaabaya, kan dhexdhexaadka ah iyo kan markaasi dad badan ay ku xiran yihiinba, in markaasi qofka uga baahda garab qabasho ama markaasi inuu yacni channelkiisa shout out u sameeyo, wuu u sameyn karaa. Wax weyn maaha, asagoo video soo duubayo ayuu wuxuu usoo saari karaa shaashada oo dhihi karaa yacni one minute waayaba, walaalkeena booqda ama walaasheena booqda, intaasoo keliya wey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay balanteenu waa inaan iscaabino. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanka mid lamida inta aan ku kulmi doonana waxaan idin leeyahay nabadiino iyo nooli kulantay insha Allah. Barnaamijyadeeni ayaa inoo bilaaban doona iyo abaabkii aan ka hadli jirnay hadduu Allah idmo insha Allah. Asalaamu calaykum.